Su'aasha ay xisbigaygu hadda isweydiinayaan waa inaan anigu ahay qofka ugu habboon ee hoggaamin kara xisbiga doorashada guud ee soo socota. Waxaan maqlay jawaabta ay bixiyeen xubnaha baarlamaanka ee xisbigayga. Waxaan si xushmad leh u aqbalayaa go'aankaas. Go'aan kasta oo aan qaatay wuxuu ku salaysnaa inaan dalka aan jeclahay ka hormariyo wax kasta oo kale. Sidaas darteed, waxaan iska casilayaa hoggaanka xisbiga Shaqaalaha, Labour Party. Saaki waxaan la hadlay boqorka si aan ugu wargeliyo go'aankayga. Waxaan ka codsan doonaa guddiga fulinta qaranka ee xisbiga Shaqaalaha in ay dejiso jadwalka doorashada hoggaanka cusub, iyadoo magacaabistu furmi doonto 9-ka Luulyo lana soo gabagabayn doono ka hor fasaxa xagaaga ee baarlamaanka. Haddii ay dhacdo tartan hoggaamineed, tani waxay xaqiijin doontaa in hogaamiyaha cusub la doorto ka hor inta baarlamaanka dib ugu soo laaban shaqadiisa bisha Sebtembar.